Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday nin ka tirsanaa kooxda Daacish una qaabilsanaa kala gudbinta lacagaha. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi ayaa lagu helay inuu ka mid yahay Al-Shabaab iyo Daacish, isagoona u shaqeynaya tan iyo sanadkii 2008-dii. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa sheegtay in Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Jimcaale sanadkii 2016 u goostay ku biiridda kooxda Daacish, waxauna xiriirka kooxdaasi ka helay, sida ay sheegtay maxkamadda, Bilaal Suudaani oo mar ay ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa kusoo eedeysay Cabdirasaaq in uu kala gudbiyo lacag dhan 400,000 oo doolarka Mareykanka intii u dhexeysay 2019 iyo 2020, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inuu ahaa nin awood ku leh kooxda Daacish. Maxkamadda ayaa fadhiyo dhowra ka yeelatay kiiskan, iyadoona go'aan ka soo saartay ayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegeen in fursad uu u haysto uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.